Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibadayda sharafta, qiimaha iyo qadarinta iga mudan ee igala socda barta YouTube-ka Axmed Baqaye. Maanta waxaan halkan idinku soo gudbinayaa wararkii ugu waaweynaa iyo dhacdooyinkii ay warbaahinta dalka Jarmalku maanta qoraysay. Qodobada wararkeena aynu maanta kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona, insha Allah, dhowr war oo aynu ku eegi doono qofkii ugu dambeeyey ee wadanka ama qofkii ugu dambeeyey ee dagaalkii labaad ee adduunka oo maanta la xukumay. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa dhalinyaro maxkamad lagu soo saaray magaalada Freiburg, kuwaas oo kufsi u geystay gabadh. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan warkeena ku eegi doonaa. Sidoo kale, insha Allah, gabagabada barnaamijkeena waxaynu u tuuri doonaa bakhtiyaar nasiib qofkii ku guuleystay buuggeena. Waa markii ugu horreysay aan nasiib qabto, hayla yaabina, laakiin maanta wuxuu noqonayaa qofka guuleystaa qofkii ugu dambeeyey ee guuleysan doona. Marka sidaas ayay noqonaysaa. Wararkii ayaan idiin bilaabaya iminka, insha Allah. Halkaad mar kale iga daawanaysaan waa barta YouTube-ka ee Axmed Baqaye. Qodobkeena warkeena aan ku bilaabayno ayaynu bilaaban doonaa, insha Allah. Sidaa shaashadayda gadaasheeda ka arkaysaan, waxaa maanta qofkii ugu dambeeyey ee ciidamadii Naasiga ahaa ee dagaalkii labaad ee adduunka ayaa maanta la xukumay. 92 jir ayaa 2 sano lagu xukumay. Magaciisa waxaa la dhahaa Bruno D. Wuxuu ahaa 17 jir waqtigii uu dagaalkaasi dunida 44-kii ilaa 45-kii ayuu wuxuu ahaa 17 jir. Waxa aana uu ka mid ahaa askartii ilaalada ahayd ee ilaalinaysay camp ku yaalay wadanka Poland. Kaamkaasi ayaa waxaa lagu dilay dad tiro ahaan gaadhaya 65,000 oo qof, kuwaasi oo siyaabo kala duwan halkaasi ugu dhintay, qaarkoodna loogu dilay. Haddaba dacweysanaha Bruno D ayaa waxa uu ku doodayaa inaanu lahayn wax dembiya ama aanu ahayn dembiile. Waxaanuu sheegay inuu waqtigaasi da-diisu ay aada u yarayd. Sidoo kale waxa uu ku dacwooday in aanu isagu markaasi war ka hayn dilka iyo dhibaatooyinka dadkaasi halkaasi loogu geysanayo. Waqtiyadii dambe ayaa waxaa dalka Jarmalka aada ugu soo badanayay dacwado lagu qaadayay dad ka qayb qaatay xasuuqadii iyo dhacdooyinkii iyo dhibaatooyinkii faraha badnaa ee qaaradda Yurub uu ka geystay ururkii Naasiga ahaa ee uu hogaaminayay Hitler. Marka kaamkaasi wuxuu ku yaalaa magaalada Poland. Sida aad sawirka haddii aan hoos u riixo aad ku arki kartaan, waa cam runtii waa iminka wuxuu yahay goob qadiimi ah oo ay isugu tagaan, ay dadku booqasho u tagaan dadka reer Poland. Waa meel xasuus u ah reer Bolandishka ama dadka Bolandishka ah. Halkaasi ayay tagaan si ay uga xusaan islamarkaasina ugu xasuustaan waqtigii murugada ahaa ee dadkooda aadka halkaasi loogu laayay. Qodobkaasi haddaynu intaasi kaga gudubno, waxaynu gelaynaa qodobkaasi qodobka xiga. Waxaa magaalada Freiburg ee aan gobolka Baden-Württemberg maanta oo Khamiis ah maxkamaddu ku xukun ka soo saartay eedeysanayaal lagu haystay kufsi. Waa koox dhalinyaro ah oo kufsi halkaasi ka geystay. Haddaba maxkamadda oo bilo socotay koox kufsi geystay ayaa loo soo gabagabeeyey maanta. Maxkamadduna waxay ku taalay magaalada Freiburg ee gobolka Baden-Württemberg. Dacweysanayaasha ayaa lagu xukumay sanado jeelal ah. Markaa sanado kala duwan ayaa lagu xukumay. Ka ugu weyn ama dambiilaha koowaad, marka laleeyahay dambiilaha koowaad, waa qofka dembiga ugu badan ku jira. Dambiilaha koowaad ah ayaa lagu xukumay 5 sano iyo badh xadhig ah. Lix kale oo iyaguna ka mid ah eedeysanayaasha ayaa waxaa lagu xukumay inta u dhexaysa 4 sano iyo 3 bilood ilaa 3 sano oo jeel, iyaga oo ku xukuman ama ku xidhan in ay kufsi geysteen. Saddex kale ayaa iyana lagu xukumay xabsi. Sababtana waxa ay sababta xabsigaasi saddexdaa kale loogu xukumay waxay ahayd inay dacwadaasi arkayeen ama ka ag dhawaayeen, islamarkaasina aanay ka geysan wax caawimo ah ama aanay isku dayin inay caawiyaan dhibanaha. Dadkan la xukumay badankoodu waa dad ajaanib ah oo kasoo jeeda wadamo ajaanibo ah ama aan haysan, sida ay warbaahintu xustay, sharciga dalka Jarmalka. Badankoodu waxay haystaan Aufenthaltstitel, balse sharci caddaynaya inay Jarmal yihiin ama sharciga caadiga ah ee Jarmalka ma haystaan. Intaasi ayuu qodobkeenii wararkeena aan soo geli ugu talagalay inaan idin dulmarna ay ahaayeen. Iminka waxaanu gelaynaa, insha Allah, codayntii iyo qaabkaan idinku codayn lahayn qofka guuleystay ama ku guuleystay maanta buuggii aan hore idinku ballan qaaday. Daawadayaal, sidaad arkaysaan, codayntii halkan ayaanu ku qaadnay.
Qaabkii codayntu u dhacday. Marka iminka waxaan joognaa YouTube-ka, barta YouTube-ka Axmed Baqaye. Waa YouTube-keenii aad maalin kasta daawataan, wax idinku cusub kolley maaha. Waan filayaa dhammaantiinna subscribe tidhaahdeen. Halkani waa qaybta habeyntiisa. Marka barnaamij kale ayaanu isticmaali doonaa, maadaama marka hore cilad nagu dhacday. Barnaamijkaan isticmaali doono ayaan hadda idin tusaya qaabkaan u isticmaalayno iyo qaabka barnaamijkaasi inoogu shaqayn doono iyo qaabkaan u kala xuli doono qofka guuleystaha ah.
Maanta insha Allah waxaan doonayaa inaan nasiibkii aan hore idinku ballan qaaday ee ahaa inaan qof idinka mida buug siiyo, maadaama arrintii hore ee gacanta lagu wareejinayo commentiga ay yara dhib noqotay, si ka qurux badan oo aan aniguna ogeyn idinkuna ogeyn ayaan insha Allah nasiibka idinku tuurayaa. YouTube ayaynu isticmaali doonaa barnaamij gaar ah oo loogu talagalay in dadka lagu kala xolo commentiyada ayaynu isticmaali doonaa. Barnaamijkaasi wuxuu noqon doonaa barnaamijkan insha Allah waa comment picker, isagaa inoo soo pick garaynaya oo inoo soo qaadaya qofkii nasiibkiisu uu noqdo. Marka waa kan, waxaan aadaynaa iminka videogii aynu u baahnayn inaynu isticmaalo. Videogeenii waxa uu ahaa kan. Marka videogeena geeya.
Iyo weliba baraha bulshada haddii aad fadlan.
Videoga wakaas, commentiyadeenii dhammaantood halkan ayay inoo joogaan. Waa 206 ayay hadda marayaan. 206da commenti ayaynu mid ka mid a xulan doonaa insha Allah maanta. Dhammaantiin waa joogtaan. Marka sida aynu u helo qofkaan doonayna waa inaan copy garaynaa linkiga aynu u baahannahay marka hore ee aynu qofka ku raadinayno. Linkigeena gee, kadibna paste inoo dheh. Waxaa halkan hoose layga rabaa inaan filter gareeyo horta duplicate. Waxaa jira dad laba jeer comment bixiyay ama saddex jeer, marka uu ka saaraya qofkiiba hal comment ayuu kasoo qaadanaya. Comment based on basic specific text ma rabno, sababta ah qof kasta wuxuu doono soo qorayaa. Marka wax aan labadan kale uma baahnin, kaas oo kaliya ayaa muhiima. Marka get YouTube comment saasaan ku helaynaa. Iminka ayuu inoo eegayaa 142 comment oo nadiifa oo aanay ku jirin kuwayga, ku jirin kuwa lagu soo celceliyey dadka kala duwan ay qofku dhowr jeer commentiyada soo bixiyey. Total 142 noqonayaan. Marka hadda ayaynu qof kamida xulan doonaa insha Allah. Start markaan ku dhufto, qof idin kamid ah ayuu halkaas iisoo dhigayaa oo winnerka noqon doona. Saaxiibayaal, waan filayaa inaad weli diyaar u tihiin qofkaasi qofka uu noqon doono. Kolley qof idin kamid ah ayuu noqonayaa ee aynu eegno qofkaasi qofka uu noqo. Markaan starta ku dhufto haddaba mid idin kamid ah ayaa soo boodaya. Ee diyaar ma tihiin? Waxaan ku bilaabayaa insha Allah kow iyo laba iyo saddex. Markaan idhahdo marka saddexaad ayaan ku dhufanaya, kadib wuu soo boodaya. Kow, iga daba dhaha, laba, saddex, let's go. Waxaa soo baxay the winner. Wakaa inoo soo qoray hadda, ma aragtaan? Wuxuu yihi winnerku waa Sucaad Cilmi, Klimi ama Cilmi. Commentiga ugu dambeysay ayaa soo qaadatay: "Salaan sare Axmed Baqaye, Ilaahay baa deeqda bixiye, xataa iga iibi Axmed," ayuu qofkaasi soo qoray markuu commentiga inoo soo qoray. Waad mahadsantihiin. Guuleystaheena maanta waa Sucaad Cilmi, ama haddaan qoraal ku khaldanayn. Aad ayaan ugu hambalyeynayaa, waxaan leeyahay guuleyso insha Allah. Maanta kadibna barnaamijkan ayaanu isticmaali doonaa si aan bishiiba hal mar aan hadiyad halkan idinka soo gudbino. Waa guuleystaha qofka maanta buuggeena ku guuleystay, waana buugga ku qoran luuqadda af Jarmalka iyo af Soomaaliga. Dhammaantiin waan idiin hambalyeelaya saaxiibada isku dayay inay commentiyada kasoo bixiyaan markaasina ku guuleystaan. Maanta guuleystaheeni waanu haysanaa, guuleystaheena labaad ku noqon doono qofka idin ka mid insha Allah.
Aad ayaan ugu hambalyeynayaa Sucaad, waxaan leeyahay guuleyso, guul ayaan kuu rajeynayaa maalinta aad ka wacnaad. Saaxiibadayda sharafta, qiimaha iyo qadarinta iga mudan ee hawada igala socda, meel kasta aad joogtaan iyo hal kastaad iga daawanaysaan, intaas waxaan kusoo afmeeraynaa wararkii iyo dhacdooyinkii. Buugganna waxaa iska leh oo maanta kadib aan u diraynaa Sucaad. Walaal Sucaad, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad commentiyada sii wadaan, sii wadisaan, sii wadaan howlaha. Intaan mar kale kulmi doono iyo meel kale, waa Axmed Baqayo oo idinka salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, iyo kulan dambe, is arag dambe oo xiise leh iyo maalin kale oo wanaagsan. Bye bye.